Shirguddoonka golaha guurtida Somaliland maanta waxay ku dhawaaqeen in shaqadii laga hakiyey golaha guurtida Somaliland uu ka hayey Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanka lagu eedeynayay in isagoo xildhibaan qarana uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ka dhacday deegaanka Carmo ee Puntland oo lagu calamasaarayey suldaan cusub. Haddaba Siciid Jaamac Cali oo ah guddoonka koowaad ee golaha guurtida Somaliland waxaa warbaahinta u sheegay in shirguddoonku ay shaqadii ka hakiyeen xildhibaankaasi ilaa inta laga soo saarayo warbixin ku saabsan oo shuruucda dalka loo eegaayo. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Way jirtaa xildhibaan Ismaaciil oo haddana dee suldaan dhaqameedada ka mida inuu ka mid ahaa wafdigii tegey meeshii lagu caleema saarayey ninkan beeldaajiyaha ah. Arrinkaas hadalladii meesha ka dhacay oo ay ka jeediyeen dee qayb ka mida madax dhaqameedkeennu waa lala socday. Xoogaha siyaasad iyo xiisad siyaasadeed ayay yaro keentay. Annaga waxaa naga khuseynayay dee xildhibaanka iyaga naga khuseynayey. Xildhibaanka tala ahaan annagu haddii aanu nahay shirguddoonka, bal kolley inta maaragtay dee wax laga gaadhayo, waayo waxaa jira dee dad buu la socday oo uu ka mid ahaa inuu golaha dibadda ka joogo. Wixii ka dambeeyana waa laydinla socodsiin doonaa. Waa la ciqaabaya, mana oranayno ciqaab ma laha, laakiin bal yani dabaduu ka joogayaa intii muddo ah.